Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley ayaa ka hadlay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruuca banka Wajaale ku wareejisay shirkad Chinese oo ay sheegeen inay ku beerayso dhir, waxayna sheegeen in geedaha shirkadda Chinesku ay ku beerayso ay tahay sun, isla markaana ayna raalli ka hayn macaa dadka deegaanka degan mashruuca banka Wajaale oo ayna ogoleen in laga beero.
Wasiirka beeruu ku tallaabsaday anuu qalad baanu arkaa, waayo inagii baa wada beeraleya. Maxaaba Shiina inoo keenay dhulkeenna? Dadkaa Shiina la keenayaa sun bay keenaan, sanax hagaagsan ma keenaan. Markaa looma baahna. Markaa aragtida ay dadka banku ka qaateen baan anaguna ka qaadanay, umana baahnin. Innagu inaynu qodano weeyaan, aynu ka shaqaysano, aynu dadkeena waa bilaa camal ah. Markaa in loo sameeyo dadka camal oo qoodsa laydhaa beeraha oo macdanta soo qoda oo la madadaaliyaa fiican, laakiin kolba dad shisheeye aan keenayna, shisheeye inoo anfaco. Sidaa awgeed annaga waxaan leeyahay arrintaa dawladdu ku talaabsatay, wasaaradda beeruhu ku talaabsatay, qalad baanu aragnaa, aad bayn qalad ugu aragnaa. Ninkan sunta keenay berri buu iska tegi, waxna ma tarayo. Waar geedka ay keenaan waa sun, midhaha ay keenaan waa sun, xitaa waxna ay hay-aduhuna siisiyaan shinnida inoo keenan baa inoo bixi lahaa. Shay kastoo ay keenaan xitaa dib u bixi karaa ma jiro, Sheekh. Markaa waxaan dhib ahayn inooma soo wadaan. Gobolka iyo wasiirka iyo waxaan oo dhani waxay ku kacayaan oo dhani waa qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa. Dadkeena u baahan inay beeraha qotaan, dadkeena u baahan in la geeyo, dadkeena u baahan inay wax soo saar sameeyaan. Marka maxaa dadka lagu iloobay? Maxaa Shiina looga yeedhayaa? Maxaa shisheeye looga yeedhayaa? Annagoo arrinkaa maanan garan.
Anigoo degmada Gabiley ka hadlaya, waxa weeyaan Jaynuhu horta dhisma iyo waxaanu ku ogeynuun wax kale, laakiin muu u leeyahay Tog Wajaale inuu ka biiro mashaariic isir muu u leeyahay. Kolkaa waxa ninka wasiirku waa inuu arrimahaa ka fiirsado, wuu ku degdegay. Yaanu degdegin wasiirku, horta ha iska hubiyo waxa la beerayo. Innagu waxaynu dal yaroo soo koraya oo Somaliland la yidhaah, markaa uma baahnin in waddankeenna laynaga khalkhaliyo, waxaan rasmi ahayn laynagaga sameeyo. Waxaa dhacday in shicibku leeyahay waxaa lagu beerayaa Tog Wajaale mashruucii dawooyin suna oo sun lagu beerayo. Kolkaa cawaaqibka dambe muxuu noqon doonaa haddii sun laynagaga beero? Waa halis weeyaan, waa halis weeyaan. Kolkaa wasiir, waxaanu kaa codsanayaa inaad arrintaa aad iyo aad iskaga eegto, dadweynahana heer wanaagsan, wax wanaagsan la tuso.
Dhibaatada maanta laga hadal hayo magaalada Gabiley ee soo socota ay Jaynuhu wadaan, kuwaasoo bankii Wajaale ka qodaya geed aan hore Somaliland looga aqoonin. Markii aan khabiirada ku takhasusay beeraha weydiinina ama aanu ka eegnay baraha bulshada ee cilmiyeysan, waxaa geedkan la yidhaahdaa castor, waxaa Soomaaliya lagu yidhaahdaa saliid. Geedkan saliidka la yidhaahdo waa geed halis badan, waxaana inta badan loo badinayaa inuu yahay geed hadimo badan oo sun leh. Waxaan leenahay wasaaradda beeraha, barnaamijkan ay Jaynaha siisay ama qandaraaskan ay Jaynaha siisay ee warbaahinuhu sheegayaan, waxaan leenahay in dadka u caddeeyaan haddii khasaaraha la sheegaya uu jiro ee hadimadaa uu leeyahay geedku oo ah naf iyo maalba bixinaya, kaasoo sun leh. Inta aanu ku qancanno ama aanu warka dhabtaa helanno, ma yeelano in geedkaa la beero oo bankaa Wajaale geedkaasi ka baxo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka cabanayna marshuuca ayaga loo wareejinayo dowladda China, waxa weeyaan waxaa noogu noolaa xoolaha oo waxaa noogu noolaa ciidamada qaranka. Marka waxaa laga beerayaa dhirta, maxaa nabaad guurka. Wax allaale waxay faa'iidaha inoo keenaysaana ma jirta, raallina kama nihin. Waxaa la keenayaa mire oo waxaa la keenayaa, maxaa radayay, geed soodaani oo waxaa la keenayaa dhakafaar oo waxaa la keenayaa kaligii noole. Ma waxaa lagu shubayaa, maxaa, siidh wanaagsan, siidh wanaagsan lagu shubaya dhulkay. Waxaa la doonaya la nabaad guuriyo, nabaad guurna raalli kama nihin.
Waar waxaa idin leeyahay niyo, anagu China mana aaminsaniyo. Waxaa suntan marshuuca Wajaale lagu beeriyana waanu ka soo horjeednaa, mana doonayno. Haddii aanu nahay dhalinyaro reer Somaliland, annaga ayaa isku filan oo wax walba qabsan karnaa.
Laakiin anagu haddaan nahay gobolka Gabiley, gobolka Gabileyna waa gobolka geleyda, qof walbuu garanaya. Yaa kolkaa wasiirka waxaan leenahay, annagu waan diidnay arrinkaa Jaynaha muxuu ahaye dawadaa lagu beerayo, waan ka soo horjeednaa 100%. Muxuu ahaye suntaa lagu beeray beeraha adeeranimo aqli waan leenahay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.